Gabadha hooyadas xaaska qabta.
Gabadha haddii joogo maxaa ku wadaa?
Haddaysan gabadha dhalan.
Gabadha hadday dhalan lahayn macnaha, laakiin hadda
Gabadha way joogtaa dee. Idinka hadda waxaa ku doodaysaan gabadhi way joogtaa, way joogtaa gabadha.
Su'aal khatar.
Gabadha way joogtaa, sooma?
Mhm.
Hooyadana way joogtaa.
Hooyadana way joogtaa.
Okay,
Anaa su'aal weydiina, codsi anaa su'aal weydiina.
Okay.
Xaaska micnaha furitaanka ka fikirin.
Wait, wait, wait.
Way joogtaa iyadana.
Waa ka fikira, maxaa ku fikiri waay?
Su'aal weydiina, su'aal weydiina.
Yaa ii guarantee ma ii qaadi kartaa adiga ii joogis xaaskii? Guarantee ma ii qaadi kartaa adiga?
Guys, asxaabtii daawana, Maxamed su'aalaa weydiiyey maalin hore. Maxamed waxaa dhaha taliyahay, goormaa guursanaa dha mogtahay? Saaxiibkaa kulaha bil bil ka bacdaa xagga horaa guursan horaa.
Ah, waa macalinka waa dhaarsan tahay.
Shiidnimo iyo waxaa leedahay isku darsatay, ma ogtahay? Dhanna waa ka fiicnaan kartaa, dhanna waa ka xumaan kartaa. Dhalinyaraa tahay, xoogaa leedahay, laakiin shiidnimo ku dheer.
Laakiin Laakiin ogow.
Guursan kartid markaas camal xari camal aa tahay.
Ogow, waxaa jirta qisa, waxaa jirta mataqaanaa.
Xamaal iska noqo.
Xabaal iska dhaqa xoogaaga isticmaal.
Markii oo adoo shaqada ka imaad gaajo qabatana guriga kugu dhow garaac. Maxaa gelina?
Qisa waxaa jirtaa kuu sheega oo waxaa jirtay qiso ahayd nin baa guursaday, ma fahamtay?
Sax.
Wuu ka bixi waayey baasha faqrinimadii iyo shiidka wuu ka bixi waayey. Waa la weysay. Labuu ku dariya. Haddana wuu ka bixi waayey.
Tii hore weli furan.
Asoo faqiir ah ku daray.
See adiga.
Oo labaystaa la dhahdo.
Waaba la weysaybe. Ninkii wuu ka bixi waayey.
Wuu ka bixi waayey.
Dhac, waa saddexeeyey, xoogaa yar u kala kacday. Waa afareeyey. Banaanku ku dhacay marka. Iskuma taas kala
Ma shaneeyey marka?
Ya.
Ma shaneeyey?
Shan diinta ma
Ya.
Shan diinta ma ogaa see aday, bismillah.
Hadduu shaneeyo wuu faqiir yahay, inuu baxaayo.
Waa dhaarsan tahay.
Ajaanib cudhiya mataqaanaa waa shaneela aniga ma odhi lahay.
Marka Maxamedow, baasha haddaa koobeyso adoo eber inay ku kala kacaa laga yaaba.
Waa kusoo geli.
Spite.
Hadday ku kala kaceyso, Isneenaa ka dhigay.
Spite ka dhigay.
Maxamed, hay, laba iyo saddex ma guursanay?
Iqlaga igilno hashiyaa walaahi hadde hashi inaa sii waayo aragta.
Hashileed adamo, hashileed adamo hadday leeda ku darmay.
Qaybta codkaas dhid ah kaa saara.
Dhiida laga saara.
Ah.
Iska sheeg.
Ama ka daraadi.
Iga wareejinaya, iga wareejin.
Dhid aaga saar.
Dhiiqa maa laga igelnay.
Ama la noo sheego.
Anaga noo sheeg, dhid ah ka saarayna.
Sig bilaade. Hashiyaa bahadda haydinbo.
Hashi maxaa ka wadaa?
Hashi hal geel.
Hal geela ma geela.
Soomaaliga stee keenta adiga?
Hashi la guursan lahaa.
Ee, hal mali guursa, hal geel waay.
Hal guursan.
Qoftii la guursan lahaa.
No, no, no. Boqoradii la guursan aan dhahaa waa hashi filinkaas dhawo ninka wax ma ogo.
Hal geela ka wadaay.
May, fiiri, boqoradii.
Hashi hal geel waay.
Fiiri, gabadha guursada boqoradaa soo maa?
Gabadha guursan rabaa.
Ah, boqoradaa ma miya?
Boqorad iyo wax kasta ii tahay.
Hay, bas qiime u yar marka maxaa u liiday marka hashi maxay tahay?
Okay, haye, gabadhii Gabadhii aan guursan lahaa, of course.
Hashi macnaha waxaa ka wadaa gabadhii aan guursan lahaa.
Gabadhaan guursan lahaa.
Af Soomaaliga Ugaali waaye.
Gabadhii. Macnaha hal hashi maxaa ka wadaa?
Sax.
Koob iyo laba iyo saddex ma dhiino idinka.
Ah.
Hadii tii koowaad ma hayaa ka wadaa camal.
Yes, saas dheer hashi markaa dhahdo af Soomaali ahaan hal geelay noqdeen.
Ha.
Tii koowaad markaa gacanta ku dhigo.
Aan si kale u fahmino, hashi markoo dhahayo qofta guursadaa hal geela ka dhiibi lahay camal. Halka oo 100 laga dhiibi jiray.
Hal geel.
sagaashan Sagaalka marka oo cun rabiyaa isla.
Hal geel iska dhaafee, malaayiin geel ay u qalantaa.
Adile ma hadda hashi le ma dhino.
Ani gabdhaha.
Okay, Yaasiin.
Okay.
Su-aasha xala lifeka aan ku weydiina, Ashcari aan weydiina.
Ma joogin ma waas horta, haa, sax.
Su-aal lagu weydiina.
Maxaa igu waa ka jawaabaanay.
Diyaaran tahay?
Diyaar ahay.
Su-aasha waxaa waaye, gaariyaa wadataa, xaafaddaa imaaday, waxaa qaadi rabtaa hooyadaa iyo xaaskaaga. Kursiga hore yaa fadhiisanayo?
My mom is number one.
Hmm?
Hooyada hore fadhiisanaysa.
My mom is number one ma dhahan?
Ah.
Xariifka tii hadlaysa camal ay u noqday qofta hadlaysa.
Okay.
Shukulaatada dhacday meelaha.
My man is absent.
My mind is absent, my body is clean.
Ah, my man is absent.
My
My body is absent, my mind is clean. I don't know say u dhahday.
Hooyadii aa wax ku horeyso.
Ay saddexdiin su-aal kale ay weydiinaa. Waxaa haysataa saddex ranking haysataa, okay? Saddex position haysataa, one, two, three. Yaa kala gelin laheeday number one iyo two iyo three?
Noloshaada.
Gabadhaada, xaaskaaga iyo hooyada.
Gabadha aan dhalay, xaaskayga Iyo hooyaday.
iyo hooyada. Yaa kaalinta koowaad geli laheed, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad?
Ani jaa jawaabtu haystaa, manigu hormaraa.
Adaa lagu
Midigtaa kasoo bilaabaa.
Waxay midigta ku socaya.
Aniga wallahi su-aashaas way igu adag tahay.
Yaa,
Hay.
Saddexda.
Saaxiibo, ninka ku adagta, ani bilaaba.
Sug, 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 sug. Ay, waa ku jawaabaya.
Kow, okay, waa isku toosisana.
Ay.
Kow iyo laba iyo saddex ma aho.
Kow waxaa gashan lahaa hooyadeeda gashan lahaa. Laba iyo saddex waxaa ka kala dhigi lahaa, laba waxaa ka dhigi lahaa, of course, gabadheyda hooyadeeda ka dhigi lahaa labo.
Labo, sax haya.
Saddexna gabadheyda ka dhigi lahaa marka.
Sax, adina?
Aniga hore uga jawaabay oo Yaasiin.
Sure.
Hadda hore u jawaabta, anaa ku soconaa marka.
Maya, muuqaal ahaan ma lagu weydiin.
Muuqaal ahaan laakiin lama weydiin. asxaabta asxaabta ayagoo micnaha oo ay arkayaan lama weydiin, laakiin gooniya inta lagu qabtay, ma fahamtay?
Ah, asxaabta ra'yigaaga inaad
Aniga Yaasiin gooniya isku qaban, so waxaa is qaban, ma fahamtay, is weydiin.
Sax, ka jawaab.
Marka aniga horta number one maamada gasho lahaa, number two na waxaa waaye qofteeda ama waxaa waaye qofteeda dhaxday, ma fahamtay, xaajiyadda.
Xaajiyadda. Haya.
Maadaama ani xaajiga ah, ma fahamtay? Marka qofka Baleenka booska saddexaadna waxaa gashan lahaa dee gabadheeda, ma fahamtay?
Saddexaadna. Anaan ka jawaabaya.
Hay, dalay.
Number one ani hooyadey waaye. Number two na gabadha ani dhala waaye. Number three xaaskeyga waaye.
Gabadha adiga dhasha hooyadeeda inta ku iloobaysaa?
Hooyada.
Adiga macalinka.
Waa ka jawaabaya.
Su-aasha waa weydiinaysaa.
Haya.
Ashcari weydiin karaa ay duwan yahay.
Waa idinka ra'yi doonaa aniga. Ani number one hooyadey waaye. Number two na gabadha aniga dhalay waa aabahay u abtirsanayso.
Laakiin ku xisaabtan.
Number saddexna gabadha ani qabo waaye.
Okay, su-aala kaa weydiiya taas.
Gabadha Gabadha hooyo bay leedahay.
Diyaar ah, igu weydiiye. Hooyada igu weydiiye su-aasha.
Haddaysan gabadhu haddaysan hooyada jirin, gabadha ma dhali lahayd?
Of course, xaajiyadda hadday jirin gabadha.
Sugaya, maya, adiga ii sug, ninkaan iiga jawaabay.
Waa miga jawaabaa, weli jawaab, iga jawaab, jawaab had ma weydiisan su-aasha, mas adiga jawaabay.
Hadda waxaa ku dhahay, ma fahamtay, gabadha haddaysan hooyadu haddaysan ahayn, gabadha ma jiri lahayd?
Taas waa kaga jawaab, ma jiri lahayn.
Sax.
Ma jiri lahayn, haye, ma jiri.
Okay, gabadhaada so haddiiba hooyadii aysan jirin oo gabadhii aysan jirin, see gabadha booska labaad?
Hooyada jirin, gabadha jirin, maxaa ka wadaa?
Su-aasha weydiiyo ka hadlaya hooyada, mataqaanaa gabadha.
Su-aasha ma fahmin, soo ma?
Waan fahmay su-aasha aniga.
Anaa fahmay, laakiin su-aasha uga jawaabay.
Haddaysan hooyadu aysan jiri lahayn, gabadha ma jiri lahayd?
Ma jiri lahayn, haye, ma jiri lahayn.
Sax.
Ma jiri lahayn.
Okay, gabadha see booska labaad u gelinaysaa?
Waa kaaga jawaaba, dhegeysa markaa. Okay, waxaa kaaga jawaaba waxay tahay, mar walba waxa adiga dhashay iyo gabadha adiga qabta labay kala yihiin. Okay, gabadha aniga qaba haddii beri ka maalin aa kala tagna, xataa ani gabadheeda mar kasta anay dhiigayga tahay, miga tegayso nolosheeda aabaheed anaa ah, anay fiirsanay, anaa nolosheeda ah, mafahant? Mar walba ani gabadheeda iga muhiimsan, sababto ani gabadheeda anaa dhalay gabadhaan, laakiin gabadhaan kale aa is qabno waxaan isku keentay jaceylka xiriirka naga dhexeeya iyo mustaqbalka wadaagnimaha iyadii familka iyo dadka leedahay.
Midaa kuu sheega.
Laakiin gabadha markii beri kamaan la weydiiyo oo gabadheeda aabaha hooyada dooran, hooyada dooran kartaa, mafahant?
Fiiri.
Caadi waa.
Midaa kuu sheega.
Shacari aqlo waaya.
Midaa ku weydiina isaga Ashcari, midaa weydiina.
Haye.
Gabadhaas oo xiriirka iyo jaceylka idin dhex mara darteeda leh maku dhalano gabadha kale? Jaceyl idin dhex mara darteeda maku dhalano gabadhaasaa dhashay?
Hadday ku dhalatay, mar kasta anoo tanna jecel, gabadheeda igu horeyso. Ani ma necbi, laakiin gabadheeda igu horeyso, gabadheeda nolosheeda adduunka iyo ani.
Woy.
Haya Yaasiin, adig. Haya, ka hadal.
Aniga fikradda Ashcariya qabaa.
Haya.
Yani horta maxaa la dhahaa, hadalkan micnihiisa ma ahan saddexdoodaba isku mid uma daryeelaayey, isku mid uma jeclaanayey, isku mid uma kala xanaaneynayey, ma aha macnaha. Dhammaantooda you have to care si isku mid ah inaa u daryeeshid waayo. Gabadhaada, xaaskaaga iyo hooyadaa si isku mid inaa u daryeeshid waayo. Laakiin haddana saasay tahay, yani xaaskaaga marka runta laga hadlaayo, haddaa kala tagtaan way kaa tegaysaa.
Sax waay.
If you sick, you sick. If you haddaa god ku dhacda, adaa ku dhaca. Macnaha xaaskaaga haddaa kala tagtaan, haddaad kala tagtaan oo usbuuc kabacdi aa xanuunsatid, dee ii imaa kaale i xanaanay ma dhihi kartid, way kaa tagtay. Laakiin gabadha adiga aad dhashay, she never leaves.
Laakiin hadda kala tagtaan- Meesha kala tagtaan hadda ma jiro, okay?
Aan dhamaysto, macalinka, aan dhamaysto. Ee may, aan dhamaysto.
Doorasho.
Ra'yiyaa jiro hadda, ra'yiyaa jiro, sax?
Hadda kala tegitaan meesha magu soo
Okay, aan dhamaysto. Okay, aan dhamaysto. Okay, aan dhamaysto.
Lacalla waaba isla
Waa la isla meesha.
Lacalla maaha, may, lacalla maaha. Ani waxaa aaminsan
Fikradda ninkan baa
Adiga Ashcarigu waxaa ka hadasheen oo qodobka aa ka doodaysiin waxay tahay haddaa kala tagna birito.
Idinkana waxaa ka hadlowsin hadday gabadh ay dhasho ma dhalitaana kala hadday dhalan gabar.
Deesna dhalin booska qofka galaya waxay tahaybo xaaskaada
Maxaa lahay? Maxaa lahay?
Hadday joogto gabadha.
noqoybe.
Maydi.
Joogtabe.
Fiiri adiga.
Hadda meesha waxaa ka hadlaysa waxaa waaye
Su-aasha keenteen.
Su-aasha aan keenay, su-aasha aan keenay.
Gabadha iyo hooyada iyo xaaskaada kulligood way wada joogaan.
Waa wada joogtiin.
Way wada joogaan maho.
Aa, kala dooro saas.
Dee Waaba la kala doortaba, waa hooyo, waa gabadha, waa xaaska waaye.
Haddaa kala tagtaan ku jirto.
Su-aasha sida caadiga loo oo waadixa looga dhiga, ma fahamtay? Lala ma jiro.
Hadda waadax ma aha miya?
Waxaa ku doodaysiin beri haddii xaaska aan kala tagno, Ashcari
Berri ma ahanba, berri ma ahanba.
Xataa anoo hadda sug fiirmaya.
Sug, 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 adiga.
Sug, sug, sug.
Xataa anoo kala tegin, sug, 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 anoo kala tegin xataa oo ila joogta, gabadheeda iga horeysa ani.
Kaa tag. Saas waaye bahay.
Adiga haddaa waxaa ku fikirtaa hadda ilaa laba hadal oo kala hadlay.
Waxaa hadaale dhahday maanta haddii qoftan xiriir ama
Sababaa adaa sabab dhahdee, sabab keena dhahdee, adiga adaa sabab keena dhahdee.
Aniga hal mid aan kuu sheegay.
Hay.
Hal mid aan kuu sheegay.
Sugde. Ninkaan horta, ninkaan ka dhamaa, labada nin oo kala dhamahayna. Waxaa dhahday micnaha haddii qofkan jeceel ama mustaqbalan isku keenay, sax, kala tegitaanaa ka fikirta adiga, laakiin waxaa su-aasha meesha taala waxay ahayd yaa kala dooro haysaa, ma ahan dee kala tegitaan.
Wuu ka jawaabay, okay, wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay, ha.
Wuxuu doorayay gabadhiisoo dooray.
Gabadhaa doortaa.
Adigana sidoo kale gabadhaa dooratay.
Adaa sabab keenta.
Haddii laakiin maanta waxa laga hadlayo waxay tahay gabadha meesha haddaysan joogin qofka.
Adiga taas ra'yigaa wadatid waa basuryow, labaa isku qaldoosaa taliya.
May. Haddaysan gabadha
Su-aal laga jawaabay iyo jawaab la sababeeyey anaga ku aan ka hadlownaa.
Adiga waxaa ka hadlaysaa mar walbo.
Adaa dhahda sababee dhahday.
Macnaha gabadha.
Sheega baa sabab makiin.
Ha. Ay, adiga sababta noo sheeg.
Ay, sababta
Maxaa u hormarisay?
Sababta ku sheegay.
Haye.
Mar walbo qofka aad micnaha dee ooridaada ah iyo gabadha dhashay, gabadha way joogtaa, sax, positionka ay taagan tahay ku qiimeynayna mugta saddexdooda meesha la keenay. Laakiin haddii ay gabadha meesha ka baxsan tahay, waaya gabadha hadday meesha ka baxsan tahay, laba midaa meesha ima hayso. Xaaskaada sida daale su-aasha kale oo gaariga ahayd, xaaskaada iyo hooyada ayaa gaariga shirka saari lahayd, taasoo kale waa sax.
Ma ka duwantaa tan?
Maya, taasoo kale lamid tahay. Maanta laba qofood waay taas, laba qofood waa soo ma?
Jacaylku waa lagu kala horreeyay, dhegeyso, jacaylku waa lagu kala horreeyay.
Sugde Maxamed.
Hooyadaha ugu horreysay.
Maxamed.
Hooyadaha waqti badan isla soo joogtay waa ugu horreysay, ayadaa ugu hor aragtay, waa jeclaatay. Gabadhii hooyada markii labaad soo aragtay, ayadaa jecleed. Gabadhii hooyada intaa jecleed, gabadhaada intaad arkin ka hor hooyada soo jecleed, okay? Gabadha gadaalaa ka aragtay, gadaalaa gabadha ka jeclaatay.
Maya, hadda maya, sidoo kale caadi ah.
Adi qodob kale ka hadlaysaa.
Jeceel meel iska dhig.
Abu Hamri.
Jeceel meel iska dhig.
Hooyada hor jeclaatay.
Mana buzila qabanna.
Ay, waqtina siida idinku wixii isdhex khasuusini.
No, su-aasha caadi ah idinku waa bixina.
Jeceel meesha ka saaraya.
Jeceel iska dhaaf.
Haye.
Su-aashii baabuurka kale laba qofood ay kooban tahay, sax? Tanna waa saddex qofood. Tan saddexda qofood ay tahay gabadhaada kusoo darsanta. Su-aashii horena waxay ahayd labo yaa xaaskaada iyo hooyada yaa shirka saaraysa.
Ay, haa, falanqeyn maxaa u galoosaa?
Sababta
Boontiga le ka hadal bis.
Boontigaaba kuusoo wadaaba.
Ay, soo socday.
Boontiga wuxuu u yahay waxay tahay hadda saddex waay. Saddexda meesha taalaa waxay tahay gabadhaada iyo xaaskaada iyo hooyada. Hooyada mar walba number one waay. Laakiin booska maanta haddaysan gabadha ay joogin, booska labaad yaa soo galaya?
Gabadha hooyadaas xaaska qabta.
Gabadha haddii joogo maxaa ka wadaa?
Haddaysan gabadha dhalan.
Gabadha hadday dhalan lahayn macnaha, laakiin hadda
Gabadha way joogtaa dee. Idinka hadda waxaa ku doodaysaa gabadhi way joogtaa, way joogtaa gabadha.
Su'aal khatar.
Gabadha way joogtaa, sooma?
Hooyadana way joogtaa.
Hooyadana way joogtaa.
Okay,
Anaa su'aal weydiina, codsi.
Okay.
Xaaska micnaha furitaanka ka fikirin, way joogtaa iyadana.
Waa ka fikira, maxaa u fikiri waay?
Su'aal weydiina, su'aal weydiina.
Yaa ii guarantee ma ii qaadi kartaa adiga ii joogis xaaskii? Guarantee ma ii qaadi kartaa?